Dastuurku waa heshiis bulsho ka dhexeeya, waa habkii lagu maamuli lahaa naftaada, midda carruurtaada iyo mustaqbalka dalka oo dhan. Waxaana muhiim ah inaad door ku yeelato isbeddelka lagu sameynayo dastuurkii 60-kii.
Dalkeena dastuur waa u baahan yahay.
Annaga ayuu dastuurku dan noo yahay.
Waa in ay kaalinteennu caddaataa oo aan tale ka dhiibannaa dastuurka. Waana in diinta Islaamka la waafajiyaa dastuurka.
Waxaan codsan lahaa in la dedejiyo dhammaystirka arrimaha dastuurka, sababtoo ah howlo badan oo muhiim ah ayaa u xayiran.
Dastuur la'aan waa nidaam la'aan. Dastuurka Soomaaliya ayaa leh, iyada ayaana samaysanaysa.